Iyo nin darajada Soomaaliya ka qaatay. Horta wixii inaad soo dhigdhigtid maaha. Waxaan sharciga darajada la dhahaa Cabdimadoobaha mid kale qof kale isagaa ku xukumaya. Qofkii waa la oran karaa waxaanu ahaa. Saambar wuxuu ahaa madaxii nabad sugidda ee koowaad ee Puntland ilaa 2000, ilaa 2013-kii. 2013-kii buu Puntland nabad sugiddeeda ka tegey. Wuxuu galay, wuxuu noqday ammaanduulkii koowaad ee ciidamada Somaliland. Muxuu soo maray qofkan baa lagaa rabaa marka aad idinku sheegaysaa aad leedihin xaggan uu soo maray. Ee wixii in wax layska soo dhigdhigo maaha. In la dhaho wixii waxay noqonaysaa markaa caadifad. Nin kastina markaa inuu caadifad iyo qaylo iyo reer hebel u hadlay noqonaysaa. Laakiin qofkani muxuu soo maray? Ninkan haddeer iska daa khaatimanimada, xitaa hadduu aanu khaatimo xil ka hayn powerful oo aanu isaga iyo qofka labaduba ayna sarreeye guutinimadooda marna xabsi ku geli karin baa jirta ilaa darajadaa maxkamadi furto oo dib loo noqdo oo dib loo aado sharci. Laakiin haddaad noqoto qofka sharciga inuu isagu gacanta ku qaato oo aniga ina falaaligii haddeer waa lasbarbardhigi karaa iyo Cabdimadoobe, labada laba jabhad bay ahaayeen. Ina xuufkaana ku dar waa jabhado. Laakiin qofku wuxuu wax ku maamulaa muxuu taatikada ciidanka iyo militariga ka yaqaanaa. See buu ciidanka eego qofku inuu iska hiwi raaco maaha. Muxuu ciidanka ka garanayaa? Muxuu nidaamka ciidanka iyo waxa ka garanaya? Hadda jiir waxaadna leedahay ina Berre Geesood baa rasaas diiday. Rasaasta Khaatimo ina Berre Geesood ma haye, fool Hawiyaa haye hogaanka saadka oo ay Khaatimo soo magacowday oo warqad ku magacowday sida ina Berre Geesood ugu magacowday baa haya. Qofka shaqadiisa iyo amarkiisa ina Berre Geesood waa amarka fadhiyaa soo fula, isaguna amarkiisu ku xigaa. Laakiin hadda haddii caawa Islaam Barre la rogo, haddaad qabiil kasii dhigtaan kala keenaya waa Gaboobe, booska annagaa leh, cid kaloo yeelanaysaa ma jirto. Horta taa ogaada, walaa Cabdimadoobe aan la keenayn, walaa cid kale aan la keenayn.
Soo Marka hore aad hadhiiqeyn hadhiiqeyn abti.
May dadkan aan u sheegaya horta hebel bedel, hebel bedel ka hadlaya ka imaanayaana waa annaga, hadduu doon anuu noqonaya. Laakiin aynu qabiilka baahash ka dayn, sida wasiirada reeruhu u kala leeyihiin baa meesha xilalkeeda loo kala leeyahay.
Waa dar si wacan baad shaabti, laakiin ha xumayn, xagga dambe ka xumayn.
May hadalka iyo eego aynu uga dhacan sida reer kasta wasiiru leeyahay bay meel kasta qofka boos sida wasiirada dadku u haystaan baan booskan booska iyagu yahay. Horta taa aynu ogaan, waxna waa 4.5. Cidda ay ka dhaadhacsantahay Cabdimadoobe la keenay caawa haddii la bedelo ama mid kalea la soo celinayaa goobaha ama mid cusub oo goobaha baa imaanaya. Waana idin salaamaya.
War haadhe, May maqlaysaa jirow u kaadi?
Ninkaas.
Waxqabadkoodii baa laga hadlayay, qualificationkoodii baa laga hadlayay.
Muudkana Raamba le waniyo dadkiinan iska dulbuuqay niyo codka shacabka muud naga gala.
May one minute siiya, one minute. Waan idinka tegayaa, waa xooga yar baan.
Raamba ninkaas hal nin odayga.
May war yar mashquulaya. Wareedhaa, horta nimayo aad baan idiin salaamayaa. De horta eg, waxna waxa weeye waa aqoon iyo technicality weeye, waxna waxa weeye shaqo. Horta Saleebaan Barre Geesood ammaanduul buu Somaliland u ahaa. There's a reason baa jirta uuna u ahaa weeyaan. Reasonkuna waxay tahay xagga yani waxa weeye planningka iyo fulinta, waxa weeye shax ciidan ama waxa weeye siyaasad ciidan buu aad ugu fiican yahay baa la dhahaa. Sababaha inta badan lagu dhibay Khaatumo markaad wareysid oo ah bay'ada iyo waxa weeye deegaanka lagu dagaalamayo iyo especially waxa weeye qorshayaasha ciidanka sida loo fulinayo. Marka technical waxay noqonaysaa xag technicality ah, saasaa inta badan dadku u dhigaan. Cabdimadoobe markaad u timaadid, Cabdimadoobe horta waa raggii Caanoole ka soo baxay. Dee idinku hadda halkan aad ku aragteen, waxaad ku aragteen uun SSC Khaatumo, waa raggii Caanoole weeyaan. Kuliyadda wuxuu ka soo baxay odagan hadda Aadan la yidhaahdee tababare ciidamada Jubbaland. Yani waxa weeye kuliyaddiisii buu ka soo baxay. Yani waxa weeye ii kaadi Caanoole waxa weeye kuliyad caanay ahayd. Ii kaadi marka waxaa jira arrinta jirtaa waxay tahay waa kala shaqo. Ninkan iyo Cabdimadoobe waxa weeye waa moor, waxa weeye special wuxuu ku yahay gorilaha, waana wax la barto dagaal gorilaha. Waxa weeye waa military science qayb ka tahay.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ha, yani waxa weeye dagaalka gorilaha ah. Innagana inta badan dadka inala jooga waxaa qayb ka ah oo yaqaana arrinta waxa weeye ninka la yiraahdo Cabdimadoobe iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, what do you call,
Garam.
Garam garam.
Garam garam baa.
Labada nin baa special ku ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaad fahantaan Dagaalkan hadda inagaynu ku jirno yaynu u baahanaa, yaa in anfaca? Ma waxaynu ku jirnaa dagaal khidad iyo farsamo u baahan oo dowlad iyo nidaam baynu la dagaalamanaa, mise jabhad baynu la dagaalamanaa? Somaliland waa jabhad, dowlad ma aha, waa jabhad weeyaan. Dadka inta badan analyse gareeya arrimaha ciidamada ama taatikada ciidamada, ifan xataa Gooja Cadde markii lagu dagaalamayay, oday anigu waxaan waraystay innaga ah oo UK jooga oo waqtiyadii SNMta la dagaalamayay, saraakiisha la dagaalamay, kordhay la ahaa, baan waraysta. Exactly same tactic oo ay isticmaalaysay SNM by 2025 isticmaalayaan. So technically farsamaday ku shaqeynayaan waa kind of gorilla weeye, oo ah marba dhinac in lagu yaaco oo fal furin wax alaala waxay inta isugu geeyaan. Sida sheekadii Laascaanood oo kale, bariga galbeed.
Raanow, systemkay in yar aad kaa dhex gale, systemkay Somaliland ku shaqayso cidda dhigtay ma taqaana ilaa iminka, ilaa xilligaad sheegaysid?
Ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey.
Taliya Barre Geesood.
Cali Shire, Cabdisamed Cali Shire soo dhig.
Ikaad one minute. Taliya Barre Geesood arrinta Gooja Cadde iyo say u degayeen difaacooda qayb buu ka ahaa baan maqlay. Raggii dajiyay buu ku jiraa, special waxa weeye Gooja Cadde iyo saldhigyaday samaysteen, raggii arrintaa dejiyay qayb weyn buu ka ahaa kaliya Barre Geesood Somalilaanta ka hor intaan dagaalkani dhicin dee weyne Laascaanood ka dhacay. Marka qayb buu ka wuuna ku fiican yahay dabcan arrintaa, laakiin dagaalka haddaynu ku jirnaa waxay tahay, waxaan uga socdaa waxay tahay, waa dagaal kind of gorilla ah weeyaan, waana dagaal waxa weeye baseless ah oo aan ujeedo iyo target lahayn. Oo hadda example oo kale dee nimankan inay meel qabsadaan uma dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan damage inay sameeyaan, oo ah waxa weeye yani waxa weeye inay attack and damage simple inay sameeyaan, oo intay attack sameeyaan, damage geystaan, maxaabiis qabsadaan, dad laayaan, taasay ku dagaalamayaan. Halkaa markay taagan tahay dee inaga dhinaceena waxa weeye farsamo iyo haddaynu la nimaadno iyo khidad iyo aynu la nimaadno, then technical waxaad moodaa taas for long termka ma survive garoobana, waayo mar walba haddaad adigu dee defense ku jirto lagu soo weerarayo, waa arrin wareere weeyaan. Marka waxaan qabaa shaqadan hadda la hayo, Karam Karam iyo Cabdimadoobe, they are the perfect dad oo ku fiican. Anu taasaan qabaa, oo ah waxa weeye nimankan yani we need a guerrilla war. Simply markay weeraraan Boqdarkayn, we need somebody waxa weeye aakhira u dira, waxa weeye Coodanle iyo ama whatever what they call, waxa la yidhahdo waxa weeye Qorlugud ama whatever bashar, yani iyagoo halkan dagaalka ka jira meelaysan ka filan waxa weye dhulka la jira. That's what we need. Anu dagaalka taasaan anigu aaminsana, laakiin daweygan haddaynu ku soconno haddii lagu sii wado dee wixii inaad ma dhalays weeye, ma garan. Hadda we don't even know waxa dagaalkan uu khuseeyo. Like 24/7 dagaal baa dhacaya, dad baa dhimanaya, waa la aasaya, barti baynu fadhinaa, meel uma soconno, 24/7 weerar baa inugu socda. So what is the point? Marka ujeedada laga leeyahay iyo taliska ciidanka dee taliya Saleemaan Barre Geesood keligii maaha, waa talis dhan baa jira oo la taliyayaal baa jira, madaxa logistigadaa jira, waxaa jira waxa weeye maanduuriyaal baa jira, waxaa jira saraakiil nusdambeedaa jira, waxa weeye talada qayb ka ah baa jira. So waa collective ideal ururiye weeyaanoo dee talis dhan baa jira oo uu u sarreeyo taliya Saleemaan Barre. Marka taliskan dhani dee inaad waraad balaankoodii qorshahoodu muxuu yahay ilaa hadda ma cadda. Dagaalkan maxay ka dabacsan yihiin, maxay ka rabaan, sidee bay rabaan inay u handalgareeyaan? Marka ta loo baahan yahay waxa weeye, annaguna waxaa qabaa in loo baahan yahay war baasha albaabada ha loo furo. In albaabada loo furo oo indhuhu isku keen casaado cabaaro muddo adigu 6 bilood ah kadib caqligu iska soo laaban lahaa, ma garata? Yani hortaasaan qabaa war
Ma dhamays.
Thank you.
Naadir bes wareer weer islaamaya dhammaantiin.
Sii daa. Kaasi.
Horta waa Sugu Cadde inaad waa sugu cad. Horta waa rag ciidan, horta waa inay wax ka sheekeeyaan baa wanaagsan. Labadaa nin ee Barjeex iyo Raanna waxaad moodaa laba nin oo ciidan inay yihiin oo systemka ay fahmayaan. Taasaan ku soconayaa. Horta waxaan maxay ahatay, waa shaqo ciidan weeye. Shaqada ciidankana dadku badan mooda fahansana. Jenaraal Salmaan Beregesood horta markay noqoto khibrad, isaga iyo Siciishoodhe waxay ku jiraan labada nin ee ugu khibrad xagga marka la yiraahdo khibrad, darajooyinkay xidhan yihiin iyo shaqooyinkay soo qabteen. Dhulbahante waxaan umayaa nin hadda nin noola ka sarreeya ma garanayo. Cabdimadoobe iyo ninka la yidhaaho Yaasiin Xuuf iyo ragga kalena waa rag iyaguna maxay ahatay dee tababaro soo maray, laakiin darajadaa may gaadhin. Idinku labahaas ku khaldamina, darajada hadduu ninkan xidhan yahay nimankaasu may gaadhin. Marka labaynu kala qaadanaa. Horta sideedaba dagaaladaynu hadda ku jirno waxay u baahan yihiin rag marka hore dagaalka horta khibradda ciidanka maamuli kara, hogaamina kara iyo ku dhac. Sideedaba Soomaalida sideedaba haddaad maqashid Khibrad waa lagu kala adkaadaa, yes, laakiin sarkaalku wayna ku dhac leeyahay. Yaanu hadduu doono khibrad lahayn, ku dhac hadduu sarkaalku leeyahay iyo go'aan qaadasho labadaa hadduu leeyahay sarkaalku, waa ciidanka waa guulaystaa. Salamaan Baregesoodna waxaan loogu dheganayn. Salamaan Baregesood amarka Firdhiyuu fuliyaa. Firdhiya hadda hadduu amar faro, Saleemaan ma diidi karo, sababtoo ah Saleemaan madaxweynaha amarka soo saara, Saleemaanna waa ku shaqeeye, isna amar buu sii bixiyaa. Rasaas buu diiday iyo waxbuu diiday iyo dagaal ku dhegan yahay, waa hadal inaadeer aan geedka gaadhsanayn. Madaxweynuhu amarku soo fuliyo, madaxweynaha amarka bixiya, Saleemaanna waa ku shaqeeya. Firdhiya amarkuu bixiyo, Saleemaan ku shaqeeya. Haddaba Cabdimadoobe yaa inu soo noqdo iyo ninka la yidhaahdo Saleemaan, horta isku darajo maaha. Marka darajo hadda la qiimeeyo, Cabdimadoobe waa waxaan mayaa inuu darajadiisa anigu horta ma garanayo hadda, isagoo xidhan darajana maba arag run ahaantii. Laakiin Saleemaan wuxuu xidhan yahay sarreeye guud, sarreeye guud wuxuu xidhan yahay. Gaas buun baa u hadhay darajada Soomaalidu inta badan sarreeye guud unba Soomaalidu ma dhaafto inta badan, oo taa waxaa lagu bixiyaa sarkaalku dagaal uu galay uu ku guuleystay, darajada u harsan. Cabdimadoobe haddaba mid buu Saleemaan baan dhihi karaa uu kaga fiican yahay Cabdimadoobe. Horta darajo ahaan waxaan leeyahay, khibrad ahaan dee kagama fiican, laakiin Cabdimadoobe iyo ninka la yidhahdo ina Siigaalo kale aad aragteen iyo saraakiisha hadda Dhulbaantuhu, oo hadda Dhulbaantuhu ay aadka u jecel yihiinba, waxay leeyihin waxa la yidhaha go'aan qaadasho iyo ku dhac. Ciidamana way wataan iyagu ay xukumaan oo dagaalada ay ku galaan, laakiin Saleemaan isagu SC dhan buu xukumaa. Dagaal de ciidan gaarana ma haysto. Dagaalkan wuxuu geli karaa marka Firdhiya amro. Hadda haddii Firdhiya amri lahaa, uu khalad samayn lahaa, waa ku qabsan lahayn, waa dhihi lahayn waa khibrad xun yahay, waa dagaal xun yahay. Ani laakiin meelu hadda Firdhiya ku amray uu dagaal xumo ka keenana ma anigu dee ma arag runaantii. Intaan ciidan baan ahaa, askari baan ahaa, laakiin raggaa dhegdhigasan waa rag iyagu guutooyin haysta, aan hadday doonaan inta badan amarba qaadan. Dagaalka iyagu maskaxdooda bahashooda isticmaala. Run ahaantiina waa hadda Yaasiin Xuuf iyo Cabdimadoobe iyo inta badan waxay isticmaalaan waxaa la yidhaha ku dhac, taatika ma isticmaalaan. Soomaalida hadda dagaalkeenu ku jirna waa reer, waa ogtahay, habartii halkaasi degantahay, intaas haysata, weerar saasay ku weeraraan inta badan waa ku guuleystaan.
Maya hadda inagu Maamul inagu qabiil lama dagaalamana, Habar Jecel la yidhaha maamul 33 sano jira in loo dagaalamana.
May, hadalka waa may, hadalka waa soo wadaa.
Cornelo, waan ku dhiibaya ogaada Cornelo.
Cornelo, dadka lama horto, hadal baa socda.
Cornelo.
Qaadanaya jiro walaale.
Haya haya, ha dhamaysta, ha dhamaysta aftaga.
Dhamaysa inaad
Hadda Somaliland waa iska goliley ninka Raam baan hadalkiisii, sababtoo ah beel beel bay u kala fadhidaa. Halkaa beel reer hebel, Garxajis, ciidanka wax yaro qaranka oo hadda iska reeraa. Inagu saynu haddaba u dagaalanaa, inagu hadda inagu ciidamadu iska qabiilaba u kala fadhiyaan, laakiin ciidankiinu dee waa ciidan hal talis leh, oo taas horta dee amar qaadasho ka jirta meesha, oo dagaal ciidanku iskama bilaabi karo. Haddii ay meesha bilaa amar qaadasho tahay iyo bilaa bahalkii, ciddi doonaa bilaabi lahayd. Dhow markaa Salaam Baregeso anu dadka dhaliilsan ma ihi, sababtoo ah dee anugu nin askari aan ahay. Meel intuu Firdhiyo amar ku bixiyey oo Salaaman ku fashilmo ma garanayo. Sarkaalka maxaa lagu bedelaa? Marka madaxweynuhu amarka bixiyo, madaxweyneyaal, rag la taliyaala jiro, madaxweynaha la taliyo, saraakiila, wasiirka amniga, madaxweyne ku-xigeenku amarkay bixiyaan markay isaga u dhiibaan, hadduu ku shaqayn kari waayo, haa, markaa bedelkiisa iyo dhaliil waa usoo jeedin karaa. Laakiin meel amar SSC ku bixisay uu ku fashilmay maan aragniyo run ahaantii. Meesha doonta ahaatee, madaxweynaha amarkiisana waa fuliyaa, waana ka baxay.
Raalli ahaada, horta hadalka cid iiga horreysa ma garanayo, laakiin halkaa ninka hadalkiisaan qodob raacaya, halkaasaan ka qaadaya. Wani horta mid baan kaa leeyahay in adeer darajada uu xidhan yahay Salebaan Barre Geesood horta waynu aragnaa, dadkoo dhan baan in adeer halkaa ka arkaa. Salebaan Barre Geesood ciidan militariya buu haddeer xukumaa, laakiin khibradda uu leeyahay oo shaqsiyan uu leeyahay ma aha khibrad military. Anaa halkaa kaa leh darajadan iyo meeshan uu joogo wuxuu ku gaadhay horta in adeer wuxuu ahaa qeyb la yidhaahdo ama hay-ad sirdoon buu u tababarnaa oo khibraddiisa iyo tababarkiisa uu ahaa. Taa horta in adeer Salmaan Barre Geesood taasaan kaa leeyahayo, nin sirdoon ah weeye, nin xaalad military dee shaqo kule ma uusan ahayn. Qofku inuu khibraddiisa in adeer ka tago maaha, innagaana dee u magacaabanay militariga uu inoo xukumaa. Okay. Mid kalena mid baan kaa leeyahay, saraakiishan kale wani adduunku horta in adeer uu isbedelay. Ninka la yidhahdo hadeer Siciid Shoodhe, ninka la yidhaahdo ina Ducaale Dheeg, ninkan saraakiishan hore oo dhan, yacni waktigii in adeer ay wax xukumayeen iyo darajadooda iyo khibradda ay leeyihiin waa laga tegayo. Hadeer adduunku wuu isbedelay. Adduunkan hadeer aynu joogno eeg, wadan sharci ka jiro nin soo xukumay oo joogi jiray.
Oo waddan lakala amar qaadanayo, sharci jiro, lakala dambaynayo, nidaam leh, dastuur leh, sharci leh, iyo dunidan haddeer aynu joogno dee farqi weyn baa u dhexeeya. Haddeer waqtigan aynu joogno waxa wax hogaamin kara waa qof dhallinyaro ah, maskax caafimaad qabta oo la socota wacyiga markaa jira ee jooga oo fahmi kara, sida saraakiisha dhallinyarada haddeer, ninka Cabdimadoobe iyo nimanka la midka ah. In adeer tan fashilka iyo ninkan meelu Firdhiya amar ku siiyey oo uu ku fashilmay ma jirto. War waxaa jirta marxalado lasoo maro oo aan amarba la qaadan. Hadda marxalad dagaal baa timi, tii u dambeysay hadda dhulka kaga soo qaaday, marxalad dagaal baa la galay, dagaal baa lagu jiray. Waxyaabaha yimaada oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo aynu isla ognahay, mar raba inaan publica ka sheego. Haddeer nin askari aan ahay, ciidan baan ahay, oo loo baahdo anytime marka xabadi bilaabato oo dee waqtigaas iyo wacyigaa. Waxaa jirta qofku maruusan amar qaadan oo madaxweyne amar ka qaadan oo cid kale, qofka militariga ah ee ciidanka xukumaa, anytime markay dhibaato timaado oo culays yimaado, cidna wax kama sugo, wax uu sugaa ma sugo oo ma jirto. Wuxuu ku xisaabtamaa waxa markaa yimi. Maysan iman taasina inaadeer. Khibradda Salmaan Barre Geesoodna, inaadeer, nin sirdoon uu ahaa.